Asalaamu calaykum. Somali Solution waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Waxaan daawaday muuqaalkan xasaacadda soo geliyey hadda. Runtii waa mid walwal leh. Soomaaliya halis aad iyo aad iyo aad u weyn ayaa kasoo socota. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha hadda talada haya waddankan inuu halis geli doono. Saas waxaanu leeyahay. Runtii hogaamiyaha waxaa jira wax lagu qiimeeyo, laguna qiyaaso, laguna jaangooyo. Aad ayaan ugu wareeray Madaxweyne Xasan Sheekh, meel aan ku qiyaaso iyo wax aan ku jaangooyo waan gara waayey. Bar idinkuna waxaan rabaa inaad ila qiimeysaan madaxweynuhu nooca hogaamiye ee lagu sifayn karo. Usually hogaamiyeyaasha sifooyin badan ay leeyihiin, laakiin markay marxaladaha noocana timaado laba sifo ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Bal labadaas qiimeeya inuu Madaxweyne Xasan ku soo baxo. Kow, hogaamiyuhu waa inuu noqdaa mid diiradda saara oo aada uga fikira go'aankiisa sharci ahaantiisa iyo xalaal ahaanshihiisa. Waa madaxweyne aan waxba iska weydiin waxa ka dhalan doona go'aanka, laakiin wuxuu iska hubiyaa inuu sharci maro, inuu procedure-kii maro, inuu baarlamaankii, golihiisa wasiirada, mucaaradka, in uu noqdo mawduuc barnaamijka ama go'aanku wax laga doodo laysla ogol yahay. Ogolaanshahaas kaliya ayaa muhiim u ah. Hogaamiyaha noocaas waxaa la yidhahdaa proceduralist. Kaliya procedureka ayaa muhiim u ah. Midda labaad, hadduusan proceduralist ahayn, hogaamiyuhu waa inuu noqdaa mid aada uga fikira kana welwela cawaaqibka ka dhalan kara go'aankiisa. Sharci iyo nidaam toona ma fiiriyo. Inta badan sharciga iyo procedureka wuxuu u arkaa hogaamiyaha noocaanihi inay caqabad ama dib u dhac yihiin, laakiin wuxuu aada uga fikiraa oo iska hubiyaa in go'aanka uu qaato maxsuulkiisu noqdo mid positive ah. Hogaamiyaha noocaasa waxaa loo yaqaanaa consequentialist, waa cawaaqib ka fikire. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh maxaan ku tilmaami karnaa? Is he proceduralist or consequentialist? Bal in aan dib u fiirino go'aanadiisii hore si aan wax uga barano nooca uu yahay. Tusaale ahaan, waxaan case study u isticmaalaynaa go'aankii ciidamada Soomaaliyeed lagu geeyey Raas Kamboni. Procedure ma loo maray? Ciidamadaas meesha la geeyey ma la marsiiyey nidaamkii loogu talagalay? Military planning, if you like. Meel aada u fog oo aan sahay la gaarsiin karin, oon ciidanka loo gurmo karin, oo isbitaal lahayn, oo halistiisu badan tahay, oo Axmed Madoobe meel ka soo hanjabayo, oo Al-Shabaab ku hareereysan yihiin, in ciidan diyaarado sida dalxiisayaal lagu raro ee halkaas lagu daadiyo, ma aha caqli proceduralist ma aha. Haddee consequentialist inuusan ahayn cawaaqibka ka dhashay idinkaaba markhaati ka ah. Meesha waati waa lagu kala haaday. Go'aan kastee madaxweynuhu qaatana waa noocaas. Go'aanada waaweyn ee muhiimka ee masiiriga ah, ama Turki lala galo ama Ethiopia lala galo, waxba kama duuna haddaysan ka xumayn go'aankii ciidamada Soomaaliyeed lagu geeyey Raas Kamboni. Wayna weliba waxaan aaminsanahay inay ka xumaa doonto. Haddana go'aankan lagu muuqininayo dadka doorasho qof iyo cod ah, oo runtii caqli bini aadam iska daaya, caqli wax noolo ah uusan aqbali karin oo aysan muuqan sawirkeeda uusan muuqan, haddana lagu indha adeegayo doorasho qof iyo cod ah la leeyahay, procedurena looma marin, consequencegeedana lagama fikirin. Madaxweyne Xasan Sheekh qore dable ayuu bakhaar shidaal kula dhex ordayaa. Ee ninkaa la qabto, waa ninkaa talaha la siiyo. Waa idin salaamayaa. Somali Solution Forum. Asalaamu calaykum.